Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday hididiiladii hirgashay ee muddada dheer shacabka Somaliland ay naawilayeen. Ciidanka biliisku waa ciidanka madaxda xisbiga Kaah ilaaliya, waa ciidankii nabadgelyadooda ku seexdaan. In afhayeenku carruurta iyo ciidanka uu isku sii daayo, in dalkan himiladiisa siday u hirgeli lahayd oo ah dal madax bannaan, dowlad, ciidan iyo calan leh, ciiddiisa iyo xuduudihiisu sugan yihiin, caalamkana ictiraaf ka hesha, inay u xabaalo galeen.
الله أكبر الله.
Inay u xabaalo galeen boqolaal ehelkeennii iyo awoowayaasheenniiya, in dalkan jiritaankiisa dad badani xinjiro dhiiga ay u qubeen, inay dad badan xooggoodii iyo xoolahoodii ku waayeen, in dad badani maanta lixaadkoodii ay ku laayihiin. Hididiilada ummaddani lahayd muddadaa dheer waxa dhabeeyey oo hirgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu noqonnay dal calankiisa iyo ciiddiisa iyo ciidankiisa caalamku ictiraafay. Waa libin aanu qof lahayn, laakiin waa libin 60 milyan ee Somaliland ka dhaxaysa. Xisbiga Kaah intuu bannaanka u baxay ayaa waxa uu si cad u diiday hididiiladii hirgashay ee muddada dheer shacabka Somaliland ay naawilayeen oo ictiraafkii dalkan laga helaya. Xisbiga Kaah wuxuu mar labaad si cad uga hor yimid ciidanka sharafta leh ee habeenkii inoo soo jeeda, maalinkii nabadgelyadeenna milicda u taagan, jiidaha horena jooga, rule of lawga iyo law enforcementka ciidamada biliiska inoo haya. Waxa ay shacabku malaha sugayaan inta xisbiga Kaah uu odhan doono Somaliland xaqiiqo jirta ma aha, waayo xayndaabka mucaaridaddu meel bay leedahay, laakiin meesha waa ka baxeen. Ciidanka biliisku waa ciidanka madaxda xisbiga Kaah ilaaliya, waa ciidankii nabadgelyadooda ku seexdaan. Mucaaradadii laga filayey oo ahayd toosin iyo tilmaamo, waxa maskaxdii xisbiga Kaah ay ku soo ururtay maatida iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo. Waxaa dhacday ehelkii marxuumaddaa dhimatay oo hadlay oo saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey kaysku noocuu ahaa. Waxaa kaloo isna hadlay xisbiga Kaah oo afhayeenkiisi uu hadlay, xogo badan buu sheegay. Biliisku waxay ugu yeedheen, war malaha qoyskaana xog badan haynine, adaa xog badan hayee, si haddii dhibaata ay dhacday baadhis aan u galno, su'aalaanu kaa weydiina noo kaa. Just only waxay ahayd inuu tago oo xogtuu hayo uu dhiibo marka su'aal la weydiiyo. Maanse filayn in afhayeenku carruurta iyo ciidanka uu isku sii daayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda.
Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.